Fiid wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada baahinteenna hafiidnimo ee barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah rabshado iyo dibadbaxyo waaweyn oo maanta magaalada Boorama ka dhacay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedkiisii jeediyey ayaa ka hadlay colaadda Laascaanood ka taagan.
Nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii way yimaadeen. 4 cisho marka joogaan dagaalka hala galay dhaha garaadadii, hala jihaado.
Dalka Turkiga ololaha doorashada ayaa meel sare maraya. Madaxweyne Erdogan wuxuu la kulmayaa mid ka mid ah mucaaradnimadii ugu weyneed taariikhda dalkaasi Turkiga. Soomaalidii dalka Suudaan ku xanibneed oo weli laga soo daadguraynayo magaalada Khartuum.
Dadkaasoo maanta ay keeneen saddex diyaaradood oo ka kala degay magaalada Garowe iyo labo ka degay Muqdisho.
Wiil horay Shabaab oga tirsanaan jiray oo ka warramay sidii loo soo tababaray.
Kabacdi anagoo magaalada Kalkacyo iska joogna baa aabbeen anagoo lix qofna soo tashkiiliyey, Jilib buuna na keenay. Jilib markuuna keenay, Al-Shabaab buu nagu wareejiyey, mucaskar baana loo fura.
Aadan Barre Ducaale waxa uu ka hadlay musuq maasuq la sheegay Soomaalida Nairobi ku dhaqan inay booliska Kenya ku hayaan oo ay iyagu lacagta siinayaan.
Waddankan laaluushka ugu daran waxa wada waa Soomaali oo lacagta la wareegi, lacagta naga yareeya.
Waa hagaag, aan ku bilaabay magaalada Boorame. Boqolaal shacab ah oo caraysan ayaa maanta isugu soo baxay dariiqyada magaalada. Dhagaxyo ayay tuurayeen, taayarro ayaa la gubay, qiiq iyo uuro ayaa cirka isku shareertay. Xaaladdu sidan ayay ahayd. Dadkan waxa ay diidan yihiin oo ay ka hor imaadeen nin la sheegay inuu dilay qof deegaanka ka tirsan oo hadda dawladda u xidhan. Caddaalad ayayna dalbanayaan. Maalmahanba qayladhaan ayaa ka soo yeeraysay magaalooyin badan oo ku yaalla gobolka Awdal. Arrinka maanta Boorame ka dhacdayna waxay muujinaysaa sida looga soo horjeedo ninkan la sheegay inuu falka gacanta lahaa ee aan weli maxkamadda la hor keenin. Wararka Somaliland ayaan ku jirnaaye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la hadlay oo jeediyey khudbaddiisii sanadka. Meelo badan ayuu taabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Colaadda Laascaanood maruu ka hadlayey waxa uu yidhi madaxweynuhu sida tan.
Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay. Oo garaadkii quraa jooga garaadada kale u yeedhaya. Dad badan baa nagu canaanta. Waa garaadadii Reesool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii way yimaadeen. 4 cisho marka joogaan dagaalka hala galay dhaha garaadadii, hala jihaado. Madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh, ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka laga horeyso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa beefkatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay oo suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kama soo jeedin gobolka Sool, qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed Buuq kastoo dhaca meel bar way joogaan kuwaas. Waxa iyaguna dabka ku sii shideen caatifadda dadka in heriyada layska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay ka raaciyeen, iyagu soo dareen, iyagu waa layna haystaa bay soo dareen. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo afartan xafiisa ka fura, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliya leh, maxkamad leh. Waxa qulahoo aan reer Laascaanood ahay dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii say tahay aynu kala arkayno waa iyo kuwa laga xoreynaya. Barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen meeyar iyo ku-xigeenka hadda koo doortay ayaa u maamulayay.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Haatanna Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu ku guda jiraa ololihiisa doorashada oo ugu diyaargaroobayo doorashada dalkaasi bishan ka dhici doonta. Erdogan waxa uu la kulmayaa mucaaradad xoog leh oo xisbiyadii mucaarad ayaa hal musharax soo istaajiyey. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Barqadle ayaa inoo haya.
Kavuşmuş rüyalar. Ondan.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka sida weyn ay ku loolamayaan doorashada dalkaas Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa sii wada dhoolatusyo isu soo bax dadweyne aad u fara badan, iyadoo mid waliba uu fagaaraha kula hadlaya taageerayaashiisa 2 toddobaad un ka hor doorashada madaxtinimada dalkaas. Madaxweynaha hadda talada haya Erdogan ayaa taageerayaashiisa kula hadlay beerta shacabka ee magaalada Ankara, isagoo xusay waxqabadka dowladdiisa 21dii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Erdogan ayaa taageerayaashiisa u sheegay in magaalada Ankara ay noqotay caasimadda warshadaha difaaca, isagoo ugu mahadceliyey maalgashigii ay sameysay dowladdiisa sanadihii lasoo dhaafay. Erdogan ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo horumarka inay sii wadaan ololahooda doorashada, isagoo ku dhaliilay guuldaradii dowladda hoose ee mucaaradka ay kaga guuleysteen Ankara, Istanbul iyo Izmir oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Turkiga. Dhankiisa Kılıçdaroğlu ayaa kula hadlay taageerayaashiisa magaalada Izmir oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Turkiga, taasoo ah mid ay ku xoogan yihiin mucaaradka dalka Turkiga. Kılıçdaroğlu ayaa taageerayaashiisa u sheegay in haddii uu qabto talada dalkaas uu soo celin doono nabadda, walaaltinimada shacabka Turkiga iyo dimuqraadiyaddii luntay, waa sida uu hadalka u dhigay. Doorashada madaxtinimada dalka Turkiga ayaa la qorsheeyay inay qabsoomi doonto 14-ta May, waxa ayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo Erdogan uu wajahayo mucaarad midaysan oo aada u xoogan 20 sano uu talada dalka Turkiga hayay.
Mahadsanid Yaasiin. Soomaalida ku xaniban Khartuum ayaa dowladda federaalka weli waxay ka soo daadguraynaysaa caasimadda dalkaasi ee dagaaladu ay harakeeyeen ee Khartuum. Dowladda ayaa ka warrantay dadkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya la keenay.
Dadkaasoo maanta ay keeneen saddex diyaaradood oo ka kala degay magaalada Garowe iyo labo ka degay Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay iyaga oo nabad qaba dalkooda hooyo ku soo laabtaan. Dadkaasoo ah dhammaan mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka, shirkadda Daallo Airlines oo diyaaraddan hadda ugu dambaysay oo habeennimada soo degtay, isla maahantaana maanta inteedii badnayd ilaa iyo gelinkii hore barqanimadii diyaar ku ahayd oo heegan ku ahayd oo ku sugaysay inta muwaadiniinta laga keenayey xuduudda South Sudan iyo Suudaan u dhaxaysa.
Waa hagaag. Shabaab inta badan dhallinyaro da'yar ayay ciidan ka dhigtaan. Caawa waxaan idin haynaa wiil dhallinyaro ah oo ururka Al-Shabaab oga soo biiray magaalada Gaalkacyo. Wuxuu ka warramayaa markii uu Shabaabku gelayey, qaabku ugu biiray iyo tababarradii uu soo qaatayba.
Kabacdi anagoo magaalada Kalkacyo iska joogna ba aabeen anagoo lix qofna soo tashkiiliyey, Jilib buuna na keenay. Jilib markuuna keenay, Al-Shabaab buu nagu wareejiyey, mucaskar baana noo furay. Mucaskarka marka lanoo furay, 250 qof aan ahay. Intaa kabacdi mucaskarka waa dhammaysanay, Jabhad caadi aan noqonay, qoryaal loo qaybiyey. Amiirkii Cabdiraxiim buu noqday. Waxaana ka hooseeyey Abu Cabdillaah. Waxaana ka soo hooseeyey Caqiil. Dalan Doole ayaan soo degnay. Intaa ka bacdi amiirkii ayaa Dalan Doole iga soo diray. Wuxuuna ii sheegay inaan shaqo amni ka qabanay Gaalkacyo. Wuxuu i soo saaray mootobajaaj. Mootobajaajta ninkii wuxuu igu xiray Hotel Haldoor. Hotel Haldoor 2 beri 2 habeen baan bariyey. Waxaa la soo diray lacag $24 si lagu gado taleefon iyo dhar. Ninkii Hotel Haldoor ayaa wada dhar iyo taleefon iyo waxba ii soo gaday. Intaa ka bacdi tikidkii baa liisoo jara. Ninkii tikidka xafiiska fadhiyaa wuxuu yidhi ninkii Hotel Haldoor baa ii geeyey, wuxuu yidhi waa kaala wareegnay. Intaa ka bacdi baskii baan raacay. Garoonka diyaaradaha anagoo joognaa nin kale liigu wareejiyey, ninkana magaciisana ma garanayn. Marka intaa ka bacdi waxaa i soo qatay ciidanka nabad sugidda amniga ee Koonfur Galbeed. Dhalinyarada aniga la dhashtay aabbahay bay la jiraan, waana Shabaab, aabahayna Shabaab waaye. Shan qof oo ciyaalan waaye.
Waa hagaag. Aadan Barre Ducaale waa wasiirka gaashaandhigga Kenya, waa ninka ugu awoodda badan xubnaha dowladdan William Ruto ku jiro marka laga hadlo qowmiyadda Soomaalida. Aadan waxa uu ka hadlay musuq maasuq uu sheegay inay Soomaalidu ayaga uga horreeyaan ciidanka booliska Kenya oo ay meel walba shilinka la taagan yihiin.
Waddankan laaluushka ugu daran waxa wada waa Soomaali oo lacagta la wareegi, lacagta naga yareeya. Hataa waxaa leeyahay war dadkan lacagta ka keeneen, su'aalo aan la yaabana la weydiin, war lacagaad aad ku wadiin bacda, xoolihiina aad ka cararaysiin oo meeshaad rabtiin baa ku shubaysiin. Hataa ninkii askari eguu salaama lacagay siinay, egay salaanta u celin lahaayeen abaari waxaa la siin 2000. War yaa ilaahay, warriga waa ku salaamee maa dhahdi mzuuri sana ma ka socotid. Meeshan Bangani kawaanka lagu dhibo yaan waxaa igu dhacday ninkii ay ka qaylaan bedele, ku kalaan keenay 20 beri kabaa lacagay siiyeen, wuu hallaabay, ku kalaa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay. Hadda waxaanu egan ninka meeshan u weyn Bangani iyo Soomaali dhexdooda laga baxo. Haddii kii la bedelo, kii la keeno 10 beri kabacdi lacag maskaxda gelin baa lagu wareerin. Fidnada ayaga isku wada isku dhex wadiida ka daran. Dadka Soomaalida badi la xiro waxaa fidneeyaan Soomaali kale ama dhul ahaato. Marka Soomaaliyey, waddanka waa waddan fiican, dad fiican baa tihiin. Fidnada hoteelada aad fadhidiin, moolasha gabdhihiinna ay socdaan ayagoo afka wax marsadeen, ayagoo xijaabka qabin, wiilashiina sidaas kale u xirteen. Daartii iidda waan yaabay, iidda waa maalin muhiim ah. Soomaali meel kastay tubnaayeen, gawaaridooda waxay shideen music inkaa jidka marayso. Diinta dhinacna kama wadaysiin, dhinacna kama duminaysiin. Tanna waxaan ku wadaa waalidka meeshan fadhiya kuway maqlaayaan, waalid kastaa waa inuu ilmihiisa ku soo koriyo oo ku soo tarbiyeeyo nidaam fiican oo nidaam diini ah. Waalidka carruurtooda tarbiyeynaynin waxaan idinka baryaynaa carruurta kale oo aan soo tarbiyeynay iyo gabdhaha aan soo tarbiyeynay oo diinta iyo kutubka Ilaahay aan barnay iyo xijaabka iyo sunnada nebiga iyo siirada iyo fiqiga la baray, ilmihiina ayaan naga halaynin.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, anigoo Catoosha iyo dhammaan bahda daqiiqadaha wararka waxaan idin leenahay nabadgelyo.